Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu hambaliyeeyey 24 dal oo aqoonsigii jamhuuriyadda hadda diyaar u ah, iyada oo 25 dal oo ku noqonaya markaasi Maraykanka oo hadda markuu qalinka ku duugo, 24 dalna ay markaasi sida oo kale ay qalinka ku duugi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo hadda nimcada iyo barwaaqada Somaliland ay cagaha la gashay ayaan faahfaahinteeda idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo war-saxaafadeed ay soo saartay gaashaanka ku dhufatay oo waxba kama jiraan ka dhigtay warar laysla dhexmariyay toddobaadkii ugu dambeeyey, kaasi oo la sheegayay 140 ka mid ah ciidanka ama markaasi shaqaalaha hay-adda sirdoonka qaranka in shaqooyinkoogii laga caydhiyey ama loo bedelay xagga iyo militariga, oo gebi ahaanba markaa laga sifeeyey sirdoonkii qaranka. Magacyo badan oo markaasi baraha bulshada lasoo daadiyey ayaynu arkaynay. Haddaba hay-adda sirdoonka qaranka ayaa markaa war-saxaafadeedkan ku beenisay oo sheegtay in ay waxba kama jiraan yihiin, dad la bedelana aanay jirin oo warar been abuura ay yihiin. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya oo gebi ahaan hadda dhiiqadii ugu weynaa cagaha la gashay oo fashilkii ugu weynaa ay hadda wajahday, oo markaasi caalamkii oo dhan ay wada ogaadeen, kadib markii madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya uu warqad uu soo saaray shaqadii kaga eriyey oo xasaanadii kaga qaaday xildhibaan layidhi baarlamaanka Soomaaliya uu ka tirsan yahay oo la idhaahdo Barkhad Abiib, kaasi oo ah canaasiirta sheegtay inay Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeedaan, gaar ahaan gobolka Awdal markaa matalaan sheegta, ayaa uu markaasi Xasan Sheekh xasaanadii iyo xilkii ka qaaday. Weli miyaad aragtay madaxweyne markaa baarlamaanka xubnahooga xasaanada leh xilka xayuubin ku samaynaya? Waxaa haddaba hadda markaasi kaaf iyo kala dheeri noqotay oo la kala ogaaday dowlad iyo dowlad la-aan inay kala taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya, iyadaynu ognahay in xildhibaanadii markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si kasta iyagoo u caayaya madaxweynaha Somaliland oo xitaa ay leeyihiin waa beenaale madaxweyne Muuse wakhtigiisii, oo xitaa qaarkood inta halkaas soo istaageen, Axmed Khaliifiya ka mid ahaayeen, ay yidhaahdeen madaxweyne beenaalaa tahay, oo wax kasta ay ku yidhaahdeen oo si kasta ay u caayeen oo aflagaado kasta ay u geysteen, haddana may dhicin in uu madaxweyne Muuse markaasi xilka xayuubin waxyaabo noocaas uu la yimaado, waayo xeer iyo nidaam iyo system ayaa markaasi jiray. Allayle waxaa markaasi xusid mudan in Maxamed Abiib oo markaasi lagu hayay inuu falal ka dhana qarannimada Somaliland gacmaha kula jiray oo Jabuuti uu gacansaar la lahaa oo aynu saynay markaa iyo dowladda fadhiidkood markaa lagu eedeynayay inuu gacansaar la leeyahay oo falal qaran dumisnaa uu waday, kaasi oo keliya ta allayleh ayaa markaasi la xidhay. Islamarkiina maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan deg dega soo saartay ninka xasaanada leh markaa loo soo celiyo xorriyaddiisa. Haddaba hadda waxaa markaasi sida oo kale uu halkaasi quusta loo gooyey nimanka sheegtay inay Somaliland matalaan ee xildhibaanada sheeganaya Soomaaliya fadfadhiya, ayuu Xasan Sheekh markaasi hadda inay waxba yahay yihiin ciddii kasoo horjeesatay isaga ee markaasi dhaliisha birta ayuu dhaafinayaa baa layidhi. Dilbaana xitaa laygu hanjabay buu taagan yahay xildhibaankani. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaya barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Horta bushaaro, bushaaro reer Somaliland ow, waxaa hadda markaasi aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland isku diyaariyay 25 dowladood, waxaa kow ka ah dowladda dalkaasi Maraykanka. Haddaba khabiir siyaasadeed, diblomaasi weyn, suxufi weyn oo markaa caalamka oo dhan dee caanka ah, sida oo kale ahna diblomaasiyiinta khubarada ah ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, ninka la yidhaahdo Amjad Taha ayaa markaasi waxa uu bartiisa X ugu bushaareeyey jamhuuriyadda. Wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ayaa hadda markaasi aqoonsigeedii waxa ay ka sugaysaa 24 dowladood, kuwaasi oo markaa hadda diyaar u ah inay Somaliland aqoonsigeeda siiyaan oo ay markaasi ku xigaan markay ku dhawaaqo aqoonsiga uu siinayo dalkaasi Maraykanku. Somaliland ayaa in badan waxa ay markaasi ahayd, buu yidhi, mid iska caabida oo yani waxyaabaha ay ku kasbatay aqoonsiga waxaa kow ka ah, buu leeyahay, waxa ahayd mid iska caabida saameynta ay markaasi inay saameyna ku yeeshaan kooxaha markaasi Ikhwaani Muslimiinka ama kooxaha xagjirka ah ee markaasi Turkiga iyo moogtay qolyaha Qatar iyo dabada ka turbaaniyaan ee markaa ah dee kuwa dowladda fadhiidka Soomaaliya xitaa la degay ah. Kuwaasi ayaa markaasi ay Somaliland dagaal weyn la gashay oo markaasi waa kooxaha xagjirka ah. Waxaa sidoo kale dagaal la gashay Alqaacidada markaasi Soomaaliya, buu yidhi. Haddaba Somaliland sidoo kale waxay ku kasbatay aqoonsigan, ayuu leeyahay, waxay had iyo jeer ku sifowday mid u dagaalanta ama markaasi mid had iyo jeer xuquuqda dumarka. Marka Afrika la sheegayo, ta koowaad ayay markaasi Somaliland noqotay ee xuquuqda dumarka markaasi ilaalisa. Iyo sidoo kalena waxay Somaliland had iyo jeer la dagaalantay markaasi ka hortagtay dadka Yuhuudda in layska naco oo layska nacbaysiiyo, moogtay, antisemitismka markaasi ay la dagaalantay. Sidoo kale Somaliland shuruudaha ama qodobada kor aan kusoo xusnay oo dhan marka la eego, Somaliland hadda aqoonsigeeda 25 dowladood oo Maraykanku kow ka yahay ayaa diyaar u ah, buu leeyahay markaasi diblomaasigan weyni, in markaa ay qalinka ku duugaan oo aqoonsi buuxa ay siiyaan, maadaamuu yahay dal la jaan qaadi kara wadamada caalamka. Wagaag, dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saartay Hay-adda Sirdoonka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo barteeda ama baraha bulshada ku leedahay, gaaraan barta X ku soo qortay, ayaa waxaa war-saxaafadeedkan uu ku taariikhaysnaa bisha saddexaad 14-keeda 2025-ka. Waxaana u qornaa sidan: Hay-adda Sirdoonka Qaranku waxa ay bulshada Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso u caddaynaysaa, baa layidhi, in xogaha ku saabsan bedel ciidan ee lagu baahiyey baraha bulshada gebi ahaanba tahay mid been abuura, isla markaasna aan ka soo bixin Hay-adda Sirdoonka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo kooban intaasi ayaa markaasi lagu soo koobay. Waxaana aynu ognahay markaa inay jireen magacyo baraha bulshada cararayay oo ilaa 140 magac oo markaasi lagu taxay, kaasi oo la sheegay in Hay-adda Sirdoonka Qaranku ay bedeshay oo ciidanka markaa qaranka loo bedelayo. Qaarna waa shaqa caydhin bay lahaayeenba. Marka wax alaalihi wixii laisla dhex marayay ee baraha bulshada aynu ku arkaynay ayaa waxay sheegtay marka Hay-adda Sirdoonka Qaranku inaan wax la bedelay aanay jirin oo ay been yihiin. Haddaba waxaa isweydiin leh, magacyada dadkaasi haddaba yaa soo qoray ee markaa shaambadda iyo waxaa ku dhuftay? Waxaa la sheegayaa markaa inay markaasi waxaasoo dhan ay forgery yihiin oo la sameeyey baa layidhi. Laakiinse halkan inay forgery waraaqahaasi yihiin iyo shaambado layskaga dhuftay kuma cadda, laakiin waxaa la yidhi waxaa waraaqaha ad arkaysaani annaga nagamay soo bixin oo Hay-adda Sirdoonka Qaranka kamay soo bixin. Marka waa been abuur, sal iyo raatoona ma leh ayaa marka halkaa lagu caddeeyey. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya, ninkii Xasan Sheekh ahaa galku seefta kala baxay. Xildhibaan kasta oo markaasi madaxa ku soo taaga ama wuxuun meelaha ka sheegsheega, waxaa la sheegay hadda in dil loogu hanjabayo oo markaasi la handidayo. Sida oo kalena weerar in markaa lagu qaado gurigiisa oo halkaa lagu shirqoolo ama kooxaha dee loo diro khaarajiye ayaa markaasi hadda loo diyaariyey baa layidhi. Sidoo kale markaa waxay keentay tani in xildhibaanaha kamid yihiin ninka la yidhaahdo inaanay Barkhad Abiib baa la yidhahdaa, Cabdiqaadir Barkhad Abiib magacaas uu leeyahay. Waa nin markaa sheegtay in dee Somaliland canaasiirta ku shaqaysata magaceeda ayuu kamid yahay. Ninkan ayaa weliba waxa uu yahay raggii aadka markaasi dagaalka xooggan ugula jiray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalia, MOU-gii aynu markaasi kala saxaninay Etoobiya waqtiyadaasi, raggii Xasan Sheekh horboodayay buu ahaa. Laakiin maalmo dhaweyd buu markaasi mucaaradu ku bilaabayo, qolyahan dee mucaaradka markaa Xasan Sheekh kasoo horjeeda ayuu ku biiray. Dhowr barnaamij buu ka yara hadlay oo Xasan Sheekh uu markaa musuq maasuq ku eedeeyey. Ninkii Xasan wuxuu soo qaadayba hadda warqad, waxau yihi xilkaa laga xayuubiyey gebigiisaba.
Horta ninkaas u baqday baa layidhi, deedna fasax buu soo qaatay, laba kal fadhiyo keliya tuu maqnaaday baa layidhi. Marka hadda laba kal fadhi baad sheegaysaa, qaar baa sanad iska maqnaado, toban toban kal fadhi maqnaada Soomaaliya oo dibadaha biilkooga ku cuna. Laakiin ninkan waxay ku nisbeeyeen, yidhahdeen maadaama laba kal fadhi maqnayd eri baa tahay. Laakiinse waxaa la sheegaya warqadda Xasan Sheekh bay ka soo baxday, guddoomiyaha baarlamaanka uu dhiibay, wuxuu yidhi ninkaasi birta hala dhaafiyo. Haddaba tan ayaa waxa waa kaafiye kala dheeridee moogtahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya wax laisbarbar dhigi kara maaha. Meel dee nidaam iyo sharci iyo system ka jiro iyo dee maxkamad sare iyo dastuuri iyo waxaasoo dhan dee la raacayo weeyaan Somaliland. Halkaasina waxa weeye Xasan Sheekh iyo markaa ninkaa meesha horjoogaha u ahaa ayuunbaa qalinka ku duugay. Tani waxay bahdilaad u tahay haddaba nimanka sheeganaya Somaliland inay meelaha iska fadhiya waa carhadla ayaa markaasi dee loogu jeedaa, ka madaxa soo taagana saasaa markaasi loo bahdilayaa. Marka waxa weeyaan waxba magaca mogtay dee suntis leeyihiin xaasidnimo magaca ka xumeeya Somaliland oo annagaa matalada hayeen, iyagoo imika markaasi Xasan Sheekh ku soo jeestay oo uu leeyahay cid amarkaygu qaata, haddii aad markaa isku malaysaan dad xildhibaana iyo waxyaaba noocaas, saasoo kale birta laydiin dhaafinayaa buu markaasi ay ka dhigan tahay baa layidhi, oo dee uu markaasi tallaabadan hadda uu qaaday. Waa barnaamijkiina intaasu ku dhaya, nabadgelyo.